Oo aan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka dhalinyarada Geydho, ururka horumarinta dhalinyarada degmada Goldogob, oo maantay degmada Goldogob ka wada horumar ballaaran, iyadoo ay sameynayeen bilic soo celinta magaalada ama bilicda magaalada ay kor u qaadayaan. Maanta aan ku aadinay maalinta dhirbeerista oo maalin Jimco ah, oo aan uga faa'iidaysanayno degmadeenna annagoo kor u qaadayna bilicdeeda. Dhalinyaradaas ayaa isxilqaantay, ururka dhalinyarada, oo runtii maanta waxaa nala jooga oo aan nasiib u yeelanay gudoomiyaha guud ee dhalinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana soo gaaray. Runtii maanta, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay jaaniskaas inaan ka faa'iidaysano. Saa u jeedeenba, maanta dhirbeerista gudoomiyaha gacantiisa ayuu dhirta ku beerayey. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano haddaan nahay deegaanka Puntland, dhammaan deegaamada Puntland, horumar kasta oo ka socda magaalooyinkeena iyo deegaamadeenna.
Maanta waxaan bilownay barnaamij ah mashruuc dhirbeeris ah oo aanu ka bilownay degmada Galdogob dhexdeeda. Ugu horeyn barnaamijkani dhirbeerista ah waxaan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdallah, iyo tiim uu hogaaminayo oo nagu soo booqday gobolka, inay maanta nasiib noo yeeshay inay dhirta maanta inay la beeraan. Waxaan ugu talagalnay deegaanka Galdogob in aanu ka dhigno deegaan quruxsan oo runtii dhir aad u fara badan ka baxayso, deegaan wada cagaaran. Barnaamijkan waa bilow, ma aha dhammaad hadduu la idmo. Waxaan ugu talagalnay degmada ku beerno ugu yaraan 5000 oo geed oo kala duwan, oo qaarkood qumbe yihiin, qaarkood timir ay yihiin, qaarkood mimiriyaasha hadda aan bilownay ay yihiin, si aan magaalada Galdogob aan uga qayb qaadano bilicda magaalada iyo sare u kaca quruxda magaalada Galdogob. Galdogob waxay caan ku tahay waa meel yaraahdo hawd, deegaanada yaraahdo hawdka bay caan ku tahay Galdogob oo runtii lagu magacaabo, waana ciid carguduud ah ku fiican beerista hadduu la idmo. Marka waxaa aad ugu mahadcelinaya gudoomiye Jacfar waa maanta arkaysiin isagoo mataqaana nala beerayay geedkan, juhdi iyo dadaal nagu soo bixiyay in noo imaado Galdogob. Aad ugu mahadcelinaa gudoomiyaha. Waxaan leenahay gudoomiye, degmada waaye, waa meesha waxaa weeye xukunkaadu mataqaana uu ka taliyo. Waxaan leenahay soo noqodkaagu yuusan ugu yaraan, noo soo noqo hadduu la idmo. Dhiirigelinta dhalinyaradu waa muhiim, in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo gacanta nala hayo muhiim waaye. Barnaamijka waxaa naga taageeray oo runtii aan ka aruurinay waxay tahay bulshada reer Galdogob dhexdeeda, ganacsato, macallimiin, bulsho kala duwan baa ka qayb qaata barnaamijkani. Urur dhalinyaradana wuxuu yahay fuliyihii barnaamijkan. Waxaan kula mahad celinaa Cabdulaahi Cabdi Suleymaan oo nagala jooga dowladda hoose degmada Galdogob, ahna la taliyaha gudoomiyaha ee degmada Galdogob, matalana markuu maqan yahay gudoomiyaha oo afka gudoomiyaha ku hadla. Aad baan u mahad celinaa gudoomiyaha iyo dowladda hoose oo barnaamijka maanta goobjoog ka ah si aan waxba u qaldamin.
Waxaanu Gaalkacyo uga soo baxnay inaan kala qayb qaadanno horumarka ballaaran ee dhallinyarada u wadaan. Dhallinyaradu iyagaa looga baahan yahay dalkooda inay waxa weeyaan ay dhistaan, iyagaa looga baahan yahay dalkooda inay horumariyaan. Marka maasha Allah waa bogaadinaynaa, shaqo fiican bay hayaan. Waxaa ogtihiin bulsho aysan dhalinyaro hormarin inaysan hormarin. Marka wax wanaagsan wey inaad u kacdeen bulshadiinna, inaad u adeegeysaan, u qareymaysaan dhalinyaradii, inaad maxaa la oran jiray dhalinyaradii aad jahaynaysaan. Runtii haddii aan dhalinyarada la jahayna wax badan baa naga qaldamaya. Waxaan ku bogaadinayaa guddoomiye Maxamed Jaamac Ciise iyo tiimka dhalinyarada degmada Goldogob, runtii waxqabadka ballaaran ee ay muujiyeen oo weliba isxilqaanka ah oo iskaa wax u qabsada ah ay muujiyeen. Weliba waxaan oran karaa waxay hormuud u yihiin dhammaan gobolka Mudug bay hormuud u yihiin baan oran karaa xagga dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo horumarintooda. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa bogaadinayaa bulshada reer Goldogob. Barnaamijkan waa isku tashi, hay'ad ma bixin, cid kale ma bixin. Degmada Goldogob bulshadeeda qaybeeda kala duwan ayaa laga soo aruuriyey. Dhalinyarada ayaa u kacday, dhalinyarada ayaa haddana fulinaysa oo maxaa la oran jiray dhirbeeristan ka fulinaysa. Waxaan rabnaa Goldogob oo cagaaraan rabnaa, Goldogob oo horumarsan baan rabnaa, Goldogob oo laami lahaan rabnaa, Goldogob oo waxa weeya mashaariic waaweyn oo horumareed ay ka hirgashaan rabnaa insha Allah. Waxaan leenahay marka qurba joogta, dadka waxa weeyaan ganacsatada, waxaan leenahay dhalinyaradan kacday maxaa la oran jiray u istaagtay horumarka in la garab istaago, in lala shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi oo nagala jooga degmada, runtii waqtigiisa oo weliba maalin Jimco ah, xilli nasasho ah, jaanis siiyey dhalinyarada inuu dhiirigeliyo, oo runtii nin oday oo nabadoona ah dhalinyarada dhiirigeliya oo kala qayb qaadanaya. Marka waxaan leenahay marka bulshada qaybeeda kala duwan iyo ganacsatada qurba joogtaba, Goldogob waa dhaqaaqday, Goldogob hala garab istaago. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo Goldogob oo waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha meel fiican ka gaartaan rajaynaynaa. Runtii intii shalay aan joognay waxaan arkaynay population aad u fara badan. Magaalooyinka waxaa lagu qiimeeyaa waa population weeyaan, isku socodka xagga ganacsiga. Magaalada dhaqdhaqaaq fiican baa ka socda, population fiican baa jooga. Marka waxaa loo baahan yahay markaabayaasha dhaqaalahana in laga taageero, bulshada ay isku tashato. Annagoo haddaan isku tashanno annaga wax qabsan karnaa, annagoo cid kale meel kale noogu raadin. Reer Goldogob baa wax qabsan karaa. Hadday reer Goldogob garab istaagaan, ganacsatada dhaqaalaha ay bixiyaan, qof kastoo wax haysta oo wax ku yabooho, waxa weeyaan Goldogob waxaa laga dhigi karaa waxa weeyaan magaalo weyn oo waxa weeyaan Soomaaliya dhan ay kusoo hirtaa laga dhigi karaa. Marka dhalinyaradu waa soo kaceen, waa soo jeesteen, waxay u baahan yihiin garab istaag iyo gaashaan bay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay bulshada hala garab istaago dhalinyaradan shaqaynaysa firfircoon. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa tiimka aniga ila socday oo uu mataqaanaa lambar one u yihiin bahda Kasmaal Media oo runtii taageero fiican iyo garab istaag dhalinyarada u muujiyey inay u baahiyaan mashruucan iyo horumarintan dhalinyarada ay wadaan. Waxaan leenahay Nadaara iyo maxaa la oran jiray Iimaan way ku mahadsan yihiin in maxaa la oran jiray dhalinyarada ay garab istaagaan.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa dhallinyarada degmada Galdogob, guddoomiyaha dhallinyarada Mudug ee ka yimid magaalada madaxda ee mataqa gobolka iyo dhammaan mataqa marti sharafta iyo dhallinyarada kale ee ka shaqaynaysa. Waxa weeye tani waxay ka mid tahay maanta waxaanu abuuraynaa geedo dhallinyaradu isa kaashadeen, iyaga hawl ay tahay, ayagu intay qabanqaabiyeen ay ayagu keligood ka shaqeeyeen oo ay rabaan inay ka hirgeliyaan magaalada, magaaladana ay cagaariyaan, taas oo qayb ka ah wejiga cusub ee Galdogob ee aan doonayno sanadkan la yidhaahdo 2019. Waxaan rajaynaynaa bisha Disembar markii la gaaro magaalada Galdogob in wejigeedu isbedelo, laamiyada, nalalka, geedaha iyo wax kaloo badan, meel walba inay magaaladu bedesho oo bilicdeeda oo dadkii awal joogi jiray magaaladaanu ma Xamar baa soo gurtay mase meel kale weeye. Dhallinyaraduna aad bay ugu mahadsan yihiin. Degmo ahaan annagu waxaanu leenahay inaanu talinno, inaanu dhallinyarada u sheegno. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga qaateen urur isxilqaankaana iyagu bilaabeen. Waa yacni mahadcelinta Ilaahayna ajir ha ka siiyo, annaguna waan u ducaynaynaa. Baaraka Allah fiikum dhalinyaro.